Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Juba Express. Bulshada xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada Jubbaad ka heshaaye. Marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinayaa in restaurantiga lagu magacaabo Jowdar Restaurant oo kaaga furan waqooyiga magaalada London ee Edmonton uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya oo kala nooc ah, taasi oo aad ka helaysaan adaad tihiin qoysaska wada socda iyo kelikelidaba. Waxaa kaloo Jowdar Restaurant uu ku diyaarinaya dhammaanba raashinka xafladaha kala duwan sida aroosyada iyo dadka kale qaba xafladaha kala duwan iyo weliba diyaarinta goobaha xafladaha lagu dhigo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan guud ahaanba Jowdari Restaurant iyo cunooyinkiisa kala duwan. Dadka iibsada cabitaanada kala duwan sida halkii garaafo oo cambaaba waxaad heli doontaa 2 litir oo biya oo lacag la'aan ah. Waxaa Jowdari Restaurant oo kale aad ka heli doontaan cunooyinka Turkiga, Bangaaladeshka, Hindida, Bakistaanka iyo weliba kubashiinkii iyo kafeegii ee Jowdari Restaurant.
You work hard each day because of them, those who matter most. WorldRemit works with you. We enable you to instantly send money to Africa when they need it. WorldRemit.com. Download the app now.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Adeega cusub ee eDahab Mobile Money Transfer waa adeeg cusub oo casriya. Ugu dir moobilka leh lacagta adigoo isticmaalaya adeega eDahab ee moobilka Somtel. Ku dir kuna hel xawaalad moobilkaaga xilli kasta iyo mar kasta, si ay kugu fududaato xawaaladda aad diraysaa adigoo meel kasta oo dunida dacaladeeda ah ka soo diraya. Waa farxadda ehelkaaga iyo qaraabadaada aad u dirayso lacagta. Isticmaal eDahab. Dhigo oo kala bax xisaabtaada kaaga furan Dahabshiil adigoo akoonkaaga si toosa u isticmaalaya. eDahab ku shubo oo ku hadal Somtel adigoo eDahab isticmaalaya. Waxaa kuu fududaysay shirkadda Somtel. Isticmaal moobilka Somtel. Ku iibso oo ku adeego eDahab hodheelada, subarmarketyada, gaassteeshinada, khudradleyda iyo dhammaan ganacsi oo dhan. Kaga rayso safafkii oo eDahab ku bixi biilashaada. Wakiilka khaaska ah eDahab dhigo kalana bax lacagtaada si sahlan. Kaga maaran jeebkii iyo lacagtii kaa lumaysay ama si fudud aad u waayeysay oo ku adeegso eDahab adigoo dhammaan adeegyadaasi oo dhan si casriya uga helaya adeega cusub ee eDahab. Isticmaal eDahab mar kasta iyo meel kasta, kuna isticmaal Somtel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya.
Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalintii shalay ahaydna dagaalkaasi laga gaaray heshiis lagu soo afjarayo arrintaasi. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalkaasi. Majmaca culummada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dhinacyada Puntland iyo Galmudug inay dhammeeyaan xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu kulan uu kula qaatay magaalada Hargeysa golihiisa wasiirada. Allah u naxariisto, waxaa maanta ku geeriyootay isbitaal Madiina wariye Hindiya Xaaji Maxamed oo ka tirsaneed wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii gaari ay wadatay loogu xirayay waxyaabaha qarxa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta dib ugu qarxay magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalintii shalay ahayd dagaalkaasi laga gaaray heshiis lagu soo afjarayo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintaas wuxuu inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ha la joojiyo dagaalka, ha loo dhaganuglaada nabadda, hala ra'iisul wasaaraha korkiisii iyo waftigii uu watay iyo international community xabaddii ka dhacdaysaa waa.
Dagaalkan uu ahaa mid xoogganaa islamarkaana maanta barqadii ka bilowday gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Dagaalka maanta ayaa bilowday iyadoo magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo Gaalkacyo u yimid xalinta dagaalka maanta ka soconaya Gaalkacyo una dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa waxay ku dhacday qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoona shacabka farakutiriska ahaa ee ku haray magaalada Gaalkacyo ay maanta ay wajaheen xaalad adag, maadaama rasaastu ay ku dhaceysay meelo ka baxsan halka lagu dagaalamayay. Inta la xaqiijiyey 11 ruux oo u badan dad shacab ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof, kuwaasoo lakala dhigay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa sheegay in dagaalka maanta ay horumaro badan ay ka gaareen, maadaama sida ay sheegeen ay la wareegeen meelo badan oo ciidamada Puntland ay weerar ka soo qaadeen saaki, sida ay hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo warfideennada kula hadlayay Gaalkacyo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu jebiyey heshiiskii shalay, islamarkaana weerar ay ku soo qaadeen ciidamadiisa hotel ay degnaayeen wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo Gaalkacyo u jooga xalinta khilaafaadka Gaalkacyo.
Xaqiiqatan markii loo diray saraakiishii iyo in lagu wargeliyo goobihii ciidamada laga saaro, waxaa dhacday in weerar oo aan kala har lahayn lagu soo qaaday dadkii iyo deegaanadii. Dhammaanna ilaa hadda sida aan macluumaadka ku hayno dad badan la baabi'iyey, la xasuuqay, oo dad abriye ah, shacab ah oo maato ah. Runtiina meelaha ay la beegsanaya waxaa ka mid a meelihii ay deganaayeen wafuuddii ka kala timid mataqaanaa dowladda dhexe iyo ma garanaysaa, oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii federaalka, ay ka mid yihiin wasiiradii federaalka iyo wafuud kale oo caalamiya oo la socotay ayaa maanta markhaati ka ah oo u joogo in xabad joojintii lagu wada dhawaaqay ee lagu gaaray ay ka soo qayb galeen dowladda iyo mataqaanaa dowlad goboleedyada daneynayay arrimahaas oo dhanba oo ugu soo baxay iyo international community saaka in la jabshay. Intaa kadib haddii xabad joojintii la jabshay waxa imaan karaa waa dareemi kartaan oo marastii la xasuuqay. Xaqiiqatan maanta waxa meeshan ka dhacay waa wax lala yaabo oo ma garanaysaa, laakiin waxaad ogaataan oo annagu aan ugu baaqaynaa oon leenahay, maadaama hadda dadka ay xasuuqeen dhibaato badan ay dhacday, weli waxaan leenahay nabadda ha laga shaqay. Qaati iyo ciddii joogtay iyo madaxdii iyo kolley waa loo wada fadhiyaa, waad arki doontaan meediyada halba wareysan doontaa. Laakiin anaga maadaama aan guddiga amniga aan ka tirsanahay, awaamiirtii aan hirgelinaynana aan nagu adkaatay inaan dhankaasi ay ka suuroobi weyday.
Weli waxaan sii leen waa inay ka fakartaa cawaaqixumada ka imaan karta dagaalada ay maanta ay samaynayaan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland hurinta dagaalka ka dhacay Gaalkacyo.
Saaka 8-dii saac oo subaxnimo baa xabad bilaabatay, waxaana bilaabay Puntland. Anugu waxaanahay Suldaan Beyle, suldaankii Soomaaliyeed, sooraan ka ahay, dhexdhexaad baan dagaalka ka ahaa. Annagoo calaamo cad sidanna oo dhex soconna oo 20 calan oo cad magaalada suray bay saaka xabaddaasi bilaabatay. Xabaddii qolyahan dhinacan Galmudugta waxaa lagu amray inaysan ciidankaani xabad ridin. Ha ahaatee xabado badan baa dhacay, dagaal badan baa dhacay, dad tiro badan oo meesha marahay oo u badan haween iyo masaakiin baa ku baaba'ay anna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay.
Liibin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dagaalka ka qarxay Gaalkacyo ay mas-uul ka yihiin maamulka Galmudug. Abaadir ayaa warkaasi kasoo diray Gaalkacyo.
Kadib heshiiskii nabadeed ay shalay kala sixdeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamo kala tabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii gudiyada labada dhinac ay gelinkii hore ee maanta kulan ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo sheegay in maanta ay kala qaadayaan ciidamada ishorfadhiya ee labada dhinac.
Waxaan rabnaa inaan dadka reer Gaalkacyo u hubinno, haddii ilaa yidhaahdo, in guddigaas ka kooban dhinacyada kala duwan oo sheegna uu ku heshiiyey inay maanta dhaafin kala qaadista ciidamadaas.
Hadda waxaanu isla gaarnay inaan hawshii bilowno. Waxayna ka bilaaban doontaa, insha Allah, xabad joojin. Labada qoloba saraakiishooda ayay la hadlaysaa, u tegaysaa, wacyigelin ku samaynaysaa.
Dood dheer iyo falaqayn kadib aan halkan ku galnay maanta, waxaa la isla go'aansaday arrintaas si fudud oo dhib yar oo wada shaqayn leh inaan ku galno kuna soo gebagabayno haddii la haydmo.
Waxaana intaasi kadib magaalada Gaalkacyo ku bilowday dhawaaqa madaafiicda oo ciidamada Galmudug ay kusoo garaaceen hoteelada Uunlaaye, Shaariqa iyo dhismaha Amal Balansa, goobaha ka agdhow iyo xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC.
Annagoo hurudno xaafadeenna ayaa waxaa nugu soo dhacay xabado aanan ka warhayn, halkaasoo dad badan ay nooga dhaawacmeen, guryihii iyo hantidiina nooga duduntay.
Heshiis ma ahay, waxaanu khayaanu ahaa, been buu ahaa. Waad aragtaan guryaha iyaga sidii loo daldalooliyey.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa sheegay in Galmudug ay jebisay heshiiskii ay shalay kala sixdeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland.
Waxaanu caddaynaynaa oo halkaanu taagannahay aanu u caddaynaynaa ama ay proof cad u tahay in mataqaanaa muxuu ahay halka kan ay xabajoojintii la kala saxiixday iyo wixii shaloo dhan loo shirahayey ay mataqaanaa jebiyeen.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa Galmudug ku eedeeyey in dagaalkan ay bilaabeen soona weerareen Puntland.
Markii loogu talagalay in la dhaqaaqo oo ciidamadii la kala durkiyo ayaa waxaa bilaabantay dabeecaddii bahal ceerir ma daayo dhinacaadi ma baajay Soomaalidu tidhaahdaa. Raggii u oomanaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, raggii u oomanaa inay dadka Puntland moodayeen inay baradho tahay ayaa xabada bilaabay.
Wasiir Soocade oo booqday xarumaha madaafiicdu ay kusoo dhaceen ayaa intaasi kadib sheegay in goobahaasi ay yihiin meel ay degan yihiin dad rayida.
Waad u jeedaan oo gadaal meeshani maaha meel furina, maaha meel ciidan degan yahay, maaha, waa meel ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed muslina oo dan yara oo reer Puntland. Waad u jeedaan qoryaha la isticmaalay, mid suub maaha, tarantasate maaha, waxaan filayaa inuu yahay nooca waaweyn ee la yidhahdo waa madaafiicda.
Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta Puntland Soocade ayaa dadka ugu baaqay inaysan magaalada ka barakicin, Puntlandna ay jawaab ka bixin doonto xadgudubka ay Galmudug kusoo samaysay.
Runtii naxariis darradaasi waxay muujinaysaa heshiiskii shalay dhacay inuusan ahayn mid raalli laga yahay, heshiiskii shalay dhacay inuu ahaa mid lagaga kacayay miiskii wada saxeexa. Dowladda Puntland haddaanu nahay gacan qorigaan ku sidnaa, shacabka iyaga waa ku difaacaynaa, waana ku dhimanaynaa ilaa qofka naga noogu dambeeya. Gacanna nabadaanu ku wadnaa, cid kasta oo waan waan wada ma diidayno, waanuna ogol lahay, laakiin tani mid aanu ku u dulqaadan karno maaha. Waa maqlaysaan xabadaha dhacaya ee isdhaaf bay u socotaa. Gardarradii maanta dhacday ayay ciidamada dowladda Puntland runtii jawaab fiican ka bixin doonaan insha Allahu tacaala, waana difaacaynaa waddanka yaga.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay ay heshiiska la sixdeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirkaasi garwadeen ka ahaana uu sheegay inay qaateen go'aan geesinimo leh.
Geesinimada ma ahatan dagaalka, qof kastaa dagaal geli kara, waa waxa ugu sahlan.
In inta qori la qaato dagaal la galo, laakiin waxaa muhiima geesinimo ah in inta loo istaago la garto nabad waxa ay maanta iyo berita saameynta ay ku leedahay dadka.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Warar haatan naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo oo inoo soo sheegaya waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay soo kormeereen oo ay soo indhindheeyeen goobihii lagu dagaalamay aroornimadii hore ee maanta, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaalka islamarkaasna la kala qaado ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliyeed ayaa kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda oo uu shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa lagaga hadlay joojinta dagaalada sokeeye ee kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdirashiid Maxamed Xidig oo la hadlay warbaahinta shirka golaha wasiirada kadib ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Wasiir Xidig ayaa ku baaqay in dhinacyada Puntland iyo Galmudug ay joojiyaan dagaalka sokeeye ee mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan hadallada ka soo yeerayo dhinacyada Soomaalida ee nabadda loogu baaqayo.
Golaha wasiiradu waxay runtii wax laga xumaada ku tilmaameen, isla mar ahaantaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka la sheegay saaka inuu dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo, kaasoo runtii ah nasiib darro, iyadoo shalay la saxiixay heshiis haddana maanta inuu dagaal kala bilowdo. Golaha wasiiradu waxa ay diiradda ku saareen dagaalkaas in si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale cid kasta oo ku xadgudubta heshiisyadii shalay la saxiixay ee nabadda ee beesha caalamka markhaatiga ka ahayd, xukuumaddu ay joogto, isla mar ahaantaana xubnihii dowlad goboleedyada mas-uuliyiintoodii ay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubta in tallaabo wadajira laga qaado oo si hawshaasi aanay usii soconin. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madaxda maamulada hawshani ay dhex marayso in ay isu taagaan inay hormuud ka noqdaan nabadda, isla mar ahaantaana dagaalka ay joojiyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Culamaa udiinka gobolka Nugaal oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay si adag uga hadleen dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen ama ugu baaqeen in markaasi la joojiyo dagaalada islamarkaasna la tixgeliyo heshiiska ay kala gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug. Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Iyadoo uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa soo baxaya bayaanada iyo baaqyada nabadeed ay soo jeedinayaan culammada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraad ku qabtay Hotel Aaran ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dhinacyada ay dirirtu u dhexayso ay ugu baaqeen inay dagaalka joojiyaan. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga nabadeynta culammada Soomaaliyeed ee kala yimid guud ahaan Soomaaliya ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka.
Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed muslimka ha igu dirin, wadajirkaa lagu macaashaa. Ummaddu inay wada socoto oo ay walaalo tahay oo dhibka laga waantoobo oo qofku adduun iyo aakhira uu xisaabtamo ayaa la rabaa. Gaalkacyo iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, war walaalayaal nabadgelyada ha la ilaaliyo, war walaalayaalow dhibka ha laga fogaado, war waa maqlayseen waxa waciid ku soo arooray qofku inuu qof muslina dilo, inuu xabad xaqdarre a rido. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda, hadday yihiin kuwa siyaasadda, hadday yihiin kuwa dhaqanka, in ay ilaaliyaan waxa ay ku heshiiyeen.
Dadka waxaan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa Ilaahay in lagaga cabsado dagaalkaas, in Ilaahay lagaga cabsado dagaalkaas inuusan mar dambe dhicin, ballamadii la galay iyo heshiisyadii la galay sidii loo galay in loo oofiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih. Qofka ballanta ka baxa, ballanka baxo naftiisu dib ugu soo laabanaya. Qof ballan ka baxay ma guulaysto.
Dagaalkan u dhexeeya Galmudug iyo Puntland ayaa imaanaya xilli heshiis ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ay heshiis ku kala saxiixdeen garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Telefishinka Caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu ka hadlay dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi si shuruud la-aana laguna dhameeyo wadahadal. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Walaalow, runtii waa nasiib daro dadna inay ka fekerayaan meeshii cunto laga keeni lahaa 2050-ka, dadna hadda ay iyagoo walaala ah ay maaragtay isku laynayaan. Waxay ka hadli karaan oo ay ka fariisan karaan oo ay iska fahmi karaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryeennaa in haddii uu jiro dhibaato labadaas beelood ee waalaha ama labadaas degaan inay ku xaliyaan wadahadal iyo faham, marna aysan imaan gacanka hadal iyo dee dhiig in la daadiyo. 25 sano ummadda Soomaaliya dhibaato ku jirtay. Marka hadda in loo noqdo meeshii laga yimid runtii waa xumo, waana wax aada iyo aada looga naxo. Waxaana soo dhaweynayaa haddii heshiiskaas la gaaray in la adkeeyo oo dee cid walba meesheeda ay ka adkayso yaan soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinayaa in mas-uuliyiinta ay maaragtay hawshaasi ay u istaagaan si dhib dambe iyo dhibaato kale iyo dhimasho aysan u imaan. Runtii waa nasiib daro in adiga hawlahaaga ku gaarka ah inaad xalisan karin oo mar walbaba aad u yeeranayso dad shisheeyaha. Runtii waa wax wanaagsan ma aha. Anigu waa horaan sheegay, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin hogaamiye, hogaankaasoo ka bilaaba kow dib u heshiisiin. Dadkan dad waalaha weeye, dhibaataa dhacday, waxaa la rabaa shakiga ku kala dhex jiro dadka in la xaliyo oo dadka la walaaleeyo oo laga shaqeeyo. Arrinta hadda dhacdayna waxaan aaminsanahay mar hore haddii laga hortegi lahaa inaysan meeshaas gaarteen ay hadda taagan tahay. Haddii dadkaasi mar hore la dhexgeli lahaa, ilan waa la yaqaanaa marka dagaal ama colaad ay soo socoto, waa la yaqaanaa. Ma aha in la sugo markii colaadda dhacdo oo dadku kala fogaado oo dhig badan u daato, kadibna la yidhaahdo annagoo dee hadda hawshii wax lisan weynay aan ummado kale u yeerano shisheeyaha. Runtii waa cawaaqib xumo, waana runtii tala xumo dhankeena ka timid weeye Soomaaliya haddaan nahay iyo weliba hogaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyootay isbitaalka Madiina wariye Hindiya Xaaji Maxamed oo ka tirsaneed wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii gaariga ay wadatay loogu xiray waxyaabaha qarxa. Waxaa goordhaweeda dhaawaca ka soo gaaray qaraxa lagu xiray baabuurkeeda kula geeriyootay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho wariye Hindiya Xaaji Maxamed oo markaasi ka tirsanayd shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaraxan ayaa waxaa lagula eegtay agagaarka dhismaha Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay wax ka baranaysay. Ururka suxuufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa cambaarayay qaraxa maanta lala beegsaday suxuufiyadda Hindiya Xaaji Maxamed oo dhaawac uu ka soo gaaray balse goor dambe u geeriyootay, iyadoo ururku uu ku baaqay in si deg dega baaritaano loogu sameeyo qaraxa lagu dilay suxuufiyadan. Waxaan cambaaraynaynaa falkaasi guracan ee lagu qarxiyay wariye Hindiya Xaaji, waxaana ku baaqaynaa in baaritaano dhaqsiya lagu sameeyo falkaasi, ayay ururkaasi saxafiyiintu sheegeen. Ma jirto cid ilaa ay hadda sheegatay in mas-uul ay ka tahay qaraxa suxuufiyadan lala eegtay maanta, iyadoo saygeedii oo isaguna ka tirsanaa warbaahintan qaranka oo lagu magacaabi jiray Liibaan Cali Nuur isagana lagu dilay qarax Al-Shabaab ay la beegsata baa lagu magacaabi jiray Village oo ku dhowaa madaxtooyada bishii Sebtembar ee sanadkii 2012. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa golahiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta isugu yeedhay golaha wasiirada iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Kulanka madaxweyne Siilaanyo uu la qaatay golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa waxa uu ujeedkiisa uu daarnaa xogogaalu noqoshada shaqooyinka wasaaradaha, adkaynta iyo wada shaqaynta xukuumadda dhexdeeda. Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uga mahadnaqay golaha wasiirada iyo agaasimayaasha siday u gutaan waajibaadkooda.
Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana halkaasi ka duceeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ilahay waxaanu ka baryay subxana watacaala dadka qur-aanka qaatay ee Alla ka cabsaday ee danahooda gartay, Ilaahayna marka hore u hoggaansamay siduu Ilaahay danahooda u tuso, Ilahay inuu naga yeelo kuwa asxaabuljannaha ah ee Ilaahay subxana wataala waa kuwa voysaya Ilahay subxana wataala aayadka ku sheegay, kuwa Allah inaga dhigo. Ilahay talada ha toosiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, madaxda qarankana Ilaahay subxana watacaala danaha dadka ha ka shaqeeyaan, kuwa Ilahay subxana ku hanuuniya camalka wanaagsan iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo akhlaaq wanaagga Allah inaga yeelo. Dadkan hogaaminayna Ilaahayna ha inoo sakhiro, oo mujtamaceena Allah inoo sakhiro, oo ha inooga dhigo dad iyaguna u maqal dhow oo u hayeysan innaka inoo hayeysan. Laakiin kolleyba waxaynu madaxdu Allah ka cabsato.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta shirkan aan isugu yeedhay golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud aan hore u jirin wuxuu daaran yahay iswaraysi iyo xoogaal kala helid, dardargelinta xilka iyo howlaha ummadda inoo egmatay, adkeynta xidhiirka iyo wada shaqaynta xukuumadda dhexdeeda ah, isku xidhka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, toosinta dhaliilaha dhabta ee jira, talo iyo tusaale wixii dan loo arko. Ugu dambayn, golihiina wasiirada iyo agaasimayaasha guud waxaan idinka mahadnaqayaa sida hagar la'aanta ah aada u gurateen xilkii iyo waajibaadkii aan idin igmaday. Anigoo kalsooni karti ku qaba, kalsooni badan kartidiina, haddana waxaan idinku boorinayaa inaad isku duubnaataan, dagaalkiina labalaabtaan, daacadnimada dalka ugu shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulanka maanta madaxweyne Silaanyo uu la qaatay golaha wasiirada iyo weliba agaasimayaasha guud ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee madaxweyne Silaanyo uu la qaato. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusaya maalinta naafada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabaday soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo lagu dabaaldegayay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska maalinta naafada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, guddoomiyaha naafada qaranka, agaasimayaasha wasaaradda shaqada. Abwaansangub iyo koox fanaaniina oo horkacayay ayaa waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ka tarjumaysa naafada Soomaaliyeed. Intii lagu guda jiray xuska maalinta naafada ayaa waxaa khudbado kala duwan oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka naafada Soomaaliyeed ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha naafada Soomaaliyeed.
Waxaan codsanaynaa shaqaale degdega in la siiyo dadka naafada ah oo aad soo saarto warqad amraysa hay-adaha dowladda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiweli Sheekh Axmed Mudey, ayaa warbaahinta la hadlay.
Ummad walba qiimaheeda waxaa lagu qiyaasaa hadba say u tahgeliso naafadeeda. Ilahi subxaana wa taala wuxuu yihi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Annagu bani aadam waa karaameen, ha ahaado naafo yuusan ahaaninba, Ilaahay waa karaameen. Naafadana xuquuqa u leeyahay ninka qofka caadiga iyo ayagaba xuquuqdooda waa siman tahay, dhanka waxbarashada, dhanka shaqada iyo dhanka siyaasaddaba.
Dadaal badanaan muujinaynaa. Waxyaabihii laga dhawaajiyey waxaan xoogga saaraynaa sharcigii naafada. Hawshiis waa ku jirnaa. Waxaan raadinaynaa oon wadno waxa waaye dadkii ka shaqayn lahaa, adinkana qeybad ka naqanaysin saan hore idinkugu sheegay. Waxaan rabaa inaan haddana idhaahdo in la sameeyo khasnad ay iska leeyihiin naafada qaranka oo gudaha iyo dibaddaba aan rabno madaxweynaha ugu horeeyo in loo sameeyo khasnad naafada qaranka ay iska leedahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Seylic iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta naafada, taasoo ka dhacday magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
3da bisha 12aad ayaa waxaa sanad walba adduunkao dhan laga xusaa maalinta naafada adduunka. Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayey maalintaasi naafada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo inay ka soo qayb galeen munaasabadaasi ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha dalladda naafada, Salaadeen Cuqaal, qaar ka tirsan ururka naafada iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland, Nuura.
Siyaasaddii dadka naafada ah waa la ansixiyey, oo runtii caqabadda ugu weyn ku ahayd dadka naafada ah. Ee waxaa kaloo qabsoomay miisaaniyadda qaranka. Waa markii u horraysay ee sannadkan 2016-ka aannu gallo oo xafiiska dalladda guud kharashaadkiisii naloogu dara bajedka dawladda. Ee waxa qabsooma had iyo jeer shaqaalaysiin.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, iyo weliba ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhammaan dadka naafada oo Somaliland oo aan maanta la wadaagayo meel kastoo ay ku sugan yihiin damaashaadkooda iyo farxaddooda, iyaga iyo eheladooda, carruurtooda, waalidkoodba waxaan u rajaynayaa maalin wanaagsan.
Salaan kadib, waxaynu maanta halkan u joognaa maalinta loo asteeyey maalinta naafada adduunka. Astayntaa macnaheegu waxa weeyaan waa isxasuusin, in la isxasuusiyo oo dunida sidaa la sheegay la yidhi maanta dadka ku kor nool adduunyadana boqolkiiba fikiraysaa bulshadaan mas'uul ka nahay baa ka mid yihiin. Kaalmadaasi waxaa ka mid ahaa in kolbay taalkii dowladdeennu iyadoo la adeegsanayo in gaadiid la iibsho. Sanadkii horreeyey Maroodijeex in 200oo gaadhi la siiyo, sanadkii dhowto ku xigana Boorame, Burco midba 100 gaadhi la geeyo. Waxaa sanadkana qorshaysan labada gobol ee Sool iyo Sanaag in midba 100 gaadhi la geeyo iyagana.
Sidoo kale qaar ka tirsan iyagu naafada ku nool magaalada Hargeysa oo ka soo qayb galay xuskan maalinta naafada adduunka ayaa waxay TV-ga Universal u sheegeen daroonkooda ku aadan maalintani naafada.
Alxamdulilah. Dee maya, xuskan de waa xus aan iminka aan soo doonanay, kalsoonina aan ku qabno. Dee wax noola qabtana dee waa iska bini'aadam koleytaba, aad baa wax nooloogu qabtay, xag dowladeed ha noqoto iyo xagga xag dowladeed ha noqoto. Waxaan ugu mahad celinaynaana de waa dowladda, hay'adda shaqaalaha.
Waxaan maanta oo ay tahay maalintii naafada, runtii waxaan dadweynaha ka codsanaya dhammaan Somalilandba inay dareemaan maalintaasi dadka naafada inay waxyaaba badan u baahan yihiin, iyadoo dadka naafadana aan leeyahay waxqabsada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Guriceel, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Cabdulqaadir Guure ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Kulan ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo dhoweynayey laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe. Ugu horrayn waxaa goobta ka hadlay waxgarad uu ka mid yahay Cabdi Macalin Cali iyo xubin ka tirsan ururka haweenka degmada oo lagu magacaabo Dahabakiin iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Mooliif.
Idin muujinaynaa inaan laydin nabcayn. Waad aragteen inaan laydin nabcayn, sida laydin soo dhaweeye aad ka aragteen gobolkiiyaa laydinku soo dhaweeyey, degmooyinkiisa, degmooyin wixii naga gaaray oo dibaaqaa. Waxaan is leeyahay inaadna ka seexan doonin. Waxaan doonaynaa cajaladii aad nooga wadeen dowladda federaalka inaad noo soo bandhigtaan. Waad aragteen baahidanada.
Duulimaadkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ku weyna awlaadeedii, curadadeedii ku maqan. Hadda weli ma kama hayno, xataa waa ka xunnahay, kama hayno. In Xasan Sheekh Maxamuud aada noo ergeysaan oon u geyno qoraal saxa.
Maxaa yeelay waxaan ahayn haddii dad ay ka helayaan dowladda dhexe taageero iyo taakula, haddii ay ka helayaan dadkii koowaad ee mudnaay ayaa nahay. Haddii dadkii iska xoreeyey wax loo qabo waayey, sidee qof kale ee Soomaaliyeed ugu dhiira karaa inuu Al-Shabaab la dagaalamo?
Sidoo kale waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdicasiis Iyo xildhibaan Cabdisamed oo ka hadlay arrimo badan ee quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Marka waxay mudnaayeen wixii dhintayna in aad iyo aad loo sharfo, waxa soo harayna la hagaajiyo. Waad garanaysaan waxa ay ugu beddeshay fulinta ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay. Waxa ay sidaa u yeelayaan aadamiga international, gaalo iyo muslim ayaa dowlo wada ah oo wada nool. Waxa uu sidaas u yeelahayaa waa caqaa'idkiina sharafta leh iyo middaa bidcada oo.
Waxaan rabaa inaan idin caddayno, markii aan Dhuusmareeb joognayna waa sheegnay, haddana inaan ku soo celiyo, annaga socdaalkayagu ma ahan socdaal aan wadno fikrad dad kaleeta ay leeyihiin aan wadno ma ahan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego arrimo meelaha lala marmarayo oo magaalada iyo meel kasta la geliyey oo la leeyahay waxay wadaan, maxaa la yidhaah, wax la yidhaahdo dad wada hadlay. Arrintaas ayada ah annagu haba yaraatee waxaan ka wadna lama arko.
Ugu dambayn waxaa kulanka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe, Brofesor Daacad Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa dhaliilay habka ay wax u wadaan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa dhaliilay habka ay wax u wadaan komishinka doorashooyinka Somaliland oo la filayey in bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno ay guud ahaanba Somaliland ka bilaabaan ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaasna ilaa hadda aysan bilaabin sife ay ku dhiirigelinayaan ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxa uuna xoghayuhu sheegay in komishinka doorashooyinka Somaliland aysan haysanin waxyaabo ay daliil uga dhigayaan inay mar labaad hakad ku geliyaan doorashada Somaliland ka dhici doonta, oo ah doorashadii ugu baaxadda badnayd ee abid ka qabsanta Somaliland. Waana kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmahan ma aha, toddobaadyadanna ma aha, bilahanba hadalhaynta dadku waxay u badnayd doorashooyinka. Weliba noocan doorashooyinkaynu iminka ka hadlaynaa maaha nooc hore inoo soo maray, innagoo u taag la'ayn oo ay culays badan inagu haysay xag dhaqaale iyo xag kastaba. Doorashada keliya, ama deegaan ha noqoto ama ta golaha wakiilada ha noqoto ama tii madaxweynaha, ayaa doorkan waxaa inagu soo foolle doorasho isa saaran oo ah tii golaha wakiilada iyo tii madaxweynaha. Waxaanu dareensannahay doorashadu waxay qabsoontaa marka uu komishinka doorashooyinku xilkiisa guto ee uu ka soo baxo, marka uu diyaariyo wixii howlaahee qabanqaabada. Waxaana ugu mudan oo ugu horeeya, marka ugu horeysa, inay helaan wax alliyaale wixii ay doorashadu u baahnayd. Waa muhiim in timelinekaas la helaa. Waxaa muhiima cid waliba inay xilkeeda gudato. Waxaanu komishinka ugu baaqaynaa qaranka inay howlahooda derdergeliyaan, in ay soo saaraan jadwalkii shaqada si aynu u ogaanno ku talagalkeenna aadamiga ah, tii allana maqane, si aynu u ogaanno goortay wax waliba dhacayaan, diiwaangelintu goormay bilaabmaysaa, goormay dhammaanaysaa, goormaa sanaaduuqdii la keenayaa, goormaa kaadhadhkii la keenayaa, warqadii lagu codaynayay goormay dhacayaan. Waxaasoo dhan oo qorshaysan waa in la helaa.
Geesta kale, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa dhambaal hambalya u diray dadka naafada ah xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka awgeed oo guud ahaanba maanta Somaliland si weyn looga xuseeyey.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dadka naafada ah oo ka mida kuwa ugu dulman ee Somaliland ama adduunkaba guud ahaan. Saaka BBC daan dhegaysanayo, nin Dhadhaab ka tegay oo Nairobi tegay, hodheel laga karayn waayo, looga karayn waayo, waayo weyn dhalaa. Marka waxaan shacbiga reer Somaliland ku boorinayaa, nina muu dooran sida uu yahay, waa mid Ilaahay gartay isagoo dadka wax ku tusaya. Marka In dadkaasi ay xuquuqdooda helaan.
Hadalka xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeysaba guud ahaanba Somaliland si weyn looga hadalhayay habacsanaanta iyo baahsanaanta ballaadhan ee ku timid diiwaangelin la'aanta codbixiyayaasha Somaliland, iyadoona Somaliland ay ku soo food leedahay doorashadii ugu baaxadda ballaadhneed ee abid ka qabsanta Somaliland, taas oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamanka sannadda 2017-ka bisha saddexaad 27-keeda. Mana jirto waxyaabo tallaabo u ah oo ay ku dhiiri gelinayaan komishinka doorashooyinka Somaliland inay Somaliland ka bilaabaan diiwaangelinta madaniga, lamana garanayo waxyaabaha ay sifo uga dhigi doonaan inay ku bilaabi doonaan diiwaangelintaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Munaasabad lagu taageeraya musharaxiinta xisbiga Kulmiya ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen badiba cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo haweenweynaha gobolka Togdheer, islamarkaana lagu taageerayay musharaxiinta u tartamaya xisbiga Kulmiye, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Palace ee magaalada Burco. Xafladani oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa dhammaanba dadkii ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isu diyaarinaya inay u tartamaan doorashada madaxweynaha ee la filayo sanadkan 2017-ka inay ka qabsanto Somaliland.
Muud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaynu hambalyaynaynaa. Arrinta kale waxa weeye taageeryada kulmiga xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ka barannay askarinimadu qiimahay leedahay, waynu ka barannay, waa tii dalka xoraysay, soo maaha? Waxaynu ka barannay in la jabo oo haddana la kaco.
Ninkii lahaa gobonnimuu booqday, xildhibaanka halkan ka hadlayay, 1000 cod buu ka keenay. Labadooda waxay ahayn laba guddoomiye ku-xigeenoo xisbigu leeyahay. Waabeeye iyo Muuse Bixi waxay ahaayeen laba guddoomiye ku-xigeenoo xisbigu leeyahay. Midna 1000 cod buu keenay, midna 120,000 oo cod buu keenay. Miyaynu labadaa waxu sooraynaa?
Caawa halkan waxaynu ka jidiidinnay shirkii Garadag ee aynu ku soo saarnay inaynu xusbigaa Kulmiyo wada dabagallo. Waxaynu jidiidinnay oo taageernay oo taageeraynaa ciddii inoo dhalay ee madaxweynuhu inoo tilmaamay ee inoogu hagay ee uu doonayey inuu waddadiisii mariyo.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waa kuwaba baynu leenahay. Calooshiisa mooye nimaan cidu shaqaynaynin cande lama abla ableeye iyo caalle iyo liide. Maalintay cidhiidhiga gasho ee taladu ceeryoonto, cashabaasta waa muuqan jiray curadka khayraad.
Annagu waxaanu nahay taageerada Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad iyo aadna aanu ugu taagannahay, aan ahayn wax safaada.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani ay ka soo qayb galeen badiba madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaatay jawi fiican oo aad u deggan. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Faarax Maxamuud Warsame oo ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaalida Australia ayaa sanadkan ka mid noqday shakhsiyaadka abaalmarinta la guddoonsiiyey. Munaasabadda abaalmarintan oo ka dhacday aqalka wakiilka boqoradda Ingiriiska ee gobolka Victoria, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa waxaa warbixintaas uu nooga soo diray magaalada Melbourne.
Sanad walba waxaa abaalmarin la guddoonsiiyaa shakhsiyaad iyo shirkado wax u qabtay bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolka Victoria ee dalkan Australia. Wakiilka boqoradda Britain ee gobolkan Victoria ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay aragto shakhsiyaad dadaalay oo abaalmarino caalami ah la siinayo caawa. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxa maamul goboleedka gobolkan Victoria, isagoo sheegay in gobolkiisa uu yahay kan ay ugu badan yihiin dadka dhaqamada iyo luuqadaha kala gedisan ee ku nool guud ahaan Australia. Intaa kadib waxaa bilaabatay in la abaalmariyo dadkii mutaystay, waxaana abaalmarintaasi guddoonsiinaysay Helen Cablos oo ah madaxa dadka dhaqamada kala gedisan ee Victoria u qaabilsan. Soomaalida ayaa waxa ay ka mid yihiin jaaliyadaha ku badan gobolkan Victoria. Sanad walbana shakhsiga dadaala ayaa la siiyaa.
Farah Wasami.
For his 13 years of support of the Victorian Somali and African Australian migrant community.
Haddaba Faarax Maxamuud Warsame oo ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaalida gobolkan Victoria ayaa noqday shakhsi ka soo dhex muuqday jaaliyadda, sidaa daraaddeedna uu helay abaalmarin caalami ah.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa TV-ga Universal oo runtii maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ee lagu abaalmarinayay dadka wax yani u soo shaqeeyey jaaliyadaha ee wax qabtay. Abaalmarintan waxaan ku mutaystay runtii kasoo shaqayntii aan ka soo shaqeeyey jaaliyadda. Waxayna ii tahay runtii sharaf aniga iyo qoyskayga, familkayga, iyo sidoo kale jaaliyadda aan u soo shaqeeyey oo aan macnaha aan la soo shaqeeyey. Dhammaantood waxay u tahay sharaf. Aad baan ugu faraxsanahay inaan abaalmarintan aan helo. Waxaana rajaynayaa mustaqbalkana in dadka igu xiga oo jaaliyadda ka soo shaqayn doona iyaguna markooda ay halkan iyo gurigan dowladda ay imaan doonaan kana heli doonaan.
Ku-xigeenka taliyaha booliska gobolka Victoria ayaa aada ugu faraxsan dadaalka Soomaalida.
We have great friendship here with those from all communities, the Somali community especially, and it's nights like this that we celebrate, and we're so proud to be involved as one.
Wasiirka multiculturalka gobolkan Victoria oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin jaaliyadaha horumarka kusoo kordhiya gobolkan, isagoo tusaale usoo qaatay Faarax oo caawa abaalmarin la siiyey.
Well, I think what we're talking about here is just a fabulous example of what's right about multiculturalism. A man who's dedicated much of his life to assisting his fellow migrants and ensure, and that's what makes Victoria a strong place, dedicated individuals who work hard and give their time to build multiculturalism, which is about both strengthening community identity, making community strong, but also sharing the rest of the society.
Abaalmarintan noocan oo kale ah ayaa waxaa la bixiyaa sanadkiiba mar, waxaana laga bixiyaa guriga ugu sarreeya ee gobolka Victoria laga xukumo ee uu galo governaha gobolkan. Faarax Maxamuud Warsame sanadkan waxaa abaalmarintan lagu siiyey shaqadii dheereed oo u soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta governaha magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.